Saxaabi jaliila habeen riyooday. Waxaa jiraan laba wiil oo isku mar soo islaameen oo walaalo ahaayeen. Nabi Maxamed bay marka saxaabadii bay dhinac ka galeen. Mid baa shahiiday, ajru shahiidna waad garanaysaan, wallahu aclam biman yujaahid fii sabiilihi. Mid baa shahiiday, kii kalena xoogaa buu noolaa, xoogaa buu gadaashiisii noolaa, haddana waa iska geeriyooday kii labaad. Dalxa ibnu Cubaydillah baa wuxuu arkay, wuxuu yihi: kaana waxaan arkay anigoo jannada albaabkeedii la joojiyey buuri. Wuxuu yidhi labadii nin ee walaalaha ahaayeen jannada waxaa hor galay oo loo yeedhay kii gurigiisa iskaga dhintay ka dambeeyey, kii shahiidka ahaana dib baa loo dhigay buuri. Arrintii baa ii cuntami weysay buuri. Nin gurigiisa iskaga dhintay baa ka hormari nin shahiid ah. Arrintii Nabi Maxamed buu u qisooday. Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kayfa tacjabuun, seed oola yaabaysaan? Soo ma dhicin buu yidhi gadaashiisa intaasoo salaad inuu tukaday, intaasoo soon inuu soomay, intaasoo sadaqa inuu la baxay buuri, kanna ay ka xirnayd. Idaa maata ibna aadam inqada camalu, sooma gadaashiisu intaasoo ragca tukaday, intaasoo soon uu soomay, intaasoo sadaqa uu la baxay. Annaga hadda waxaa la arkaa inaad ku ordayso dhimasho, inaad dhimashaba ku ordaysaba ood leedahay jannadan maanta xawrliciinta kala qaday. Fahan xumida meeshuu dejiye fiiri, fahan xumada meeshuu dejiye fiiri. Soo ma oga hadduu Ilaahay cimri dheer ku siiyo inay kasii khayr badanta? Nabigeenna waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: nabi Allow, dadka yaa ugu khayr badan? Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi slam: man daala cumruhu wa xasanu camalah. Dadka waxaa ugu khayr badan ninkuu cimri dheer Ilaahay siiyo, camalkiisana uu wanaajiyo. Nabi Allow, dadka yaa ugu shar badan? Nin cimrigiisa dheeraaday, camalkiisana uu xumaaday, buur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya war cimrigan iyo habeenkan iyo maalintan ku marayso haddaad cibaado oga gudato, cid kaa khayr badan ma laha. Man daala cumruhu wa xasanu camala. Nabigana wuxuu yiri gadaashii sooma soomi, oo intaasoo ragcad ma tukan, oo intaasoo sooma soomi. Cimrigan ku maraya hadduu Ilaahay cibaadasan kugu siiyo, khalaas.